Reerkani inay saqiireen, aniga ceebahooda dhanaan aqaanaa moogti. Waxay ku saqiireen, wallaahi, Jabuut ina Jabuutaawiyo oynaya miidiyahay ku jirtaa. Muuse Biixiyow, wiilin adeerkaaya haddaad keentay ina Afdiinlaan kuugu samray oo eriboorkii anigoo aan xaadxaadhay Aad shuraaka igala dhigtay kulaha oo jaadka kala soo degaya.
Tamam, soo dhow.
Waa reerka keliya layidhi xataa qaadkiina ninka la soo degaya, nin Isaaq hadduuna kala soo degayn airportkiina kama soo degi karo. Oo maxay tahay, nin Dhulbahanta qaad kama soo degi karo. Waa ninka inay Jabuutaawiiri anaa airportka xaadxaadho hagaajistay. Muuse Bixiyo, igadaa ninka saddexaad igu wada in Afdiinlaan kugu dulqaatay. In Afdiinla waxaa la dhahaa nin isaguna jaad usoo degi jiray. Xataa wuxuu gaadhay inay Jabuutaawi inuu yidhaahdo, "Muuse Biixiyo, maad iga daysid," buu yidhi, "qaadka ii soo dega Harti baan ka iibiya, xataa Somaliland Hargeysa ma geeya," buu yidhi. Xataa ee waxaan geeya Puntlandtaasaan geeya, Garawaan geeya, Gaalkacyaan geeya, Boosaasaan geeya. In adeero, xataa dadkaagu ma cunaan, miiroo baan lasoo degaa buu yidhi. Dadkaagu xataa bar istaaga. Muuse Biixi markuu soo saxeexay Hargeysa, nin yar oo inaada inan yar oo adeer u yahay yidhi eribarka Laascaanood inay Jabuuti waxba kalama degi kartid, nin Garxajisa oo Habaryoonisa iyo waxa wax kala degaya nin Sacad Muuse abuu yidhi.
Tolmonay kistiisa qab, Tolmonay kistiisa qab. Ku soco.
In madareelo reerkaasaa tihiin weli iyo bili reerkaas. Aniga eriboorkayga Garowe ama Gaalkacyo ama Boosaaso nin Habar Gidir ma dhihi karaa? Maya, nin Habar Gidiraa kala dega, nin Majeerteen waxba kuma qabsan karo. No, sabab nimanka Majeerteen waxa weeye power Dhulkooda ayaad ka dareemaysaa rag inay yihiin.
Soo qabso Tolmonay.
Ninka naagtana waxaad ka dareemaysaa dhulkiisa, ninka nin ragoo isagoo kale ay ku gumaysto. Inaadeer, carar car ila hadal ka jawaaba ina Jabuutaawi inaynu hadalkaa ku oynayn. Carar nin Sacad Muuse inaan airportka Lascaanood la dhihin qaad baa uga degaya. In Afdiinla way yaqaanaan, si fiican oo yaqaanaan. In Afdiinla qaad ma kala degi jiray? In Afdiinle xataa qaadka niman Dhulbahantaa buu dhiibi jiray oo Puntland geen jiray. Xataa wuxuu ku filisi jiray ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi war Harti baa iga iibsado ku oynayay. Hartiga ka iibsada waayo waa ka Puntland dega.
Tolmonay, gabadhaan gabadhaan waa gabar Majeerteen ah.
Idinka
Tolmonay, Isaaq baa reebto ama garta.
Haa, waar horta qabiilka inaga badaayo. Waxa ku ictiraafkii Donald Trump waad arkaysa, caawa calankii America meel walba laga taagay. Marka dee Cirana wuu baxayaa. Marka ictiraafka soodinta waa inuu keenaa dee waxaan ku iri ninka la idhaahdo Dani
Ku dhufa iyo gabadh mugulita kulligii shaashada qaraaca inta Tolmono hadlaysa mug inta kale. Ku soconaya.
Haa, bal hadalkaysi iyo horta waan idin salaamayaa, sharaf dhammaan korkiina ha ahaato.
Oo anaa kaa horreeyay adeere, maxaa dhacay? Waad soo gashay bilowdee.
Wabarakaatuhu. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Waa
Gabadha hoose ma siisid walaalyadaa ka horreysay.
Maya, hadalka in badan baan hoos joogay.
Cabdooy, Cabdooy, sug, mudiska gal.
In badan baan hoos joogay, wuu ogyahay.
Cabaar bay joogtay, maantana bay joogtay gabadha hadda noo imaatay.
Maanta dhiibay habeen dhaweyd bay hadlaysa.
Marka Haa, maya, marka boqorka waan dhegaystaa. Boqorkow, arrinku waxa weeyaan xurmad leh Dani dee gobolkii Sanaag isagaa keenaya. Gobolkii Sanaag kontrakti waynu kala qaadanay in inaguna aynu xildhibaanada siino gobolka Sanaagna. Iminka waa ka dagaalka ku bilaabay. Dee gobolka Sanaagna waxa weeyaan innaga ictiraafkiibaa wuxuu waxan oo dhan waxa weeyaan gobolka Sanaag anigaa layga yaqaan buu idhi. Waan isu keenayaa Warsanganigii, kolka hore Puntland baan kusoo darayaa, deetana anaa idiin maxaydayta calankiina ka taagaya halkaa oo dhan kuna qancinaya iyaga. Dee ilaa iyo haddana suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee sharafta leh, xurmad leh, meel uu maxay ku diiday Somaliland ma haysid. Markaa dee shaqadii Dani baa haya. Dani shaqadii wuu noo hayaa. Gobolka Sanaag way ka go'an tahay inuu gacanta inoo soo geliyo, isagana la siiyo xildhibaanada Direed ee Muqdisho mooye sii u geli doona ee kolley isagay u taallaa siduu Muqdisho u tegi lahaa. Laakiin arrintaasi waxa weeyaan arrin maxay dayta markhaati ma doontaa oo lagu ballamay inuu isaguna gobolkaas maxay dayta soo gacan geliyo, isagana la siiyo maxay dayta xildhibaan.
Halkaa ka soo baxaya dee alreadyna dagaalkii waa ka bilaabay Sanaag. Marka arrintu way dhowdhowday. Annagana ictiraafkii maalin dhaweyto haddaad dhegaysanaysay, Donald Trump waa ka yidhi arrinkaa waanu hawsheeda waynu gelaynaa. Dee iminkana Cabdiraxmaan Ciraa baxaya wiigaga soo socda. Markaa waxaa la yidhi ka gaarsii gobolka soo xaree intii maxay adeetay aan Maraykan la tegin. Marka dee dagaalkuna sidaasuu u dhacayaa, shaqadiina way bilaabatay. Marka waxaan anigu odhan lahaa Soomaali xilligan inay isdildisho oo dagaal isku qaado waa laga fiican yahay. Ictiraafkiina waa kan dee ictiraafku kolkuu soo dhacana dee Garowgaba waxa weeyaan waa Somaliland. Marka arrinkaas isaguna waa halkiisa oo dee Yoocadu waxa weeyaan waa duleedka Garoowe. Garoowe qayb ka mida waxay soo gelaysaa Somaliland. Marka in la isku jaafaajirqleeyo oo ummaddu isdagaasho oo la iswaalo oo la dagaalamo oo looma baahna. Marka in adeer ummaddan Soomaaliyeed nabad bay u baahantahay. Dee koonfurtiina waxaa ka socda waad u jeedaan iyo dhibaatada iyo nimankan madaxa duubta.
Hormoonay, adoo yara raaliya, inaadeer ha iga degin, adaan mayga kuu fadhiyaaba caawa naagtaadan hadlaysa.
No, anigu mic ma qaato walaal, Sorry.
Hawl baan qabsanayaa. Dhamayso, adaan kuu fadhiyanaya.
May walaal, sorry, mic ma qaato.
Ina adeer meel ku jira siyaasad baa laga hadlayaa.
Ma qaato.
Horumar noo qaato.
Mic ma qaato, anigu ma qaato mic walaal.
Siyaasad baa laga hadlayaa meeshan.
Ayaa i sharfa.
Hormoon, annaga Puntland waxaanay hayn kama sheegi.
Maadaama aynu Walaal,
Anaa ka jawaabaya.
Ina adeer Cabdi ay muud gal cawran baa hadlaysay.
Meeshan, Eeg.
Ixtiraam. Wada ixtiraam kuma jiri
Boqorow, kolkaan kuu imaado inaad anigu dumarka mayga qaata maahi. Markaa meeshaada dee waa in xorriyad looga hadlaa.
Wala siyaasad bay ka hadlaysaa.
Anu siyaasadahan ka hadlaa, kama hadlo jaafaajiriq iyo inan yaroo mayg lala qaato iyo I'm so sorry maahi dadka typekaasa. Marka waad iga raalli noqonaysaa in adeer inan Soomaaliyeed baatay inaanu halkan isku caliyeyno isku cayno waxba ma tarto dadkana ma caayo.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Ha, in adeer.
Dhulkan hadda waxaa tiri waxaan loo ballan qaaday, dhulkan aan loo ballan qaaday way taa waa taa. Waa yahay. Dhulkaa marka haddii lii ballan qaaday, qaabkee lagu siinayaa? Qaabkuu Dani gacantiina kusoo gelin karaa? Meeshii ka dhaa marka ilaa Dani dagaal kuma soo qaadi karo oo ku dhameynaya, dagaal kuma soo qaadi karo Dhulbahanta, dagaal kuma soo qaadi karo. Waa habeenka xalow tegey, waa calaashas oo timo ka soo baxay. Wax dagaal oo Dani kusoo qaadi karo Dhulbahanta ma jiro. Qaabkuu marka lagu siinaya? Meeshii ka dhaa walaal maxuulka?
Wallaahi horta Dhulbahante arrintiisu imika tan imika taalla maaha. Horta waxaa ka horeysa Dhulbahante dhiig badan baa dadka kala dhacay, dhiig baa dadka kala gaaray. Waxaan ku uri dhaawac iyo dhimasho badan baa kala. Marka waqti taasi waqti bay u baahan tahay, dhaymay u baahan tahay. Taasi waa halkeeda. Laakiin gobolka Sanaag oo isagu maxay ahaydayte major uguna weyn dee gobolada dhulka Soomaaliyeed kolkii la sheego, resource hadday noqotona dee ugu tirada ugu baaxadda iyo dhaqaalahaba badan. Horta inaga iminka kaasaa inoo muhiima, maadaama caasimadiina aanu inagu haysanno. Maxay ahaydaytay dadka Warsangenigaana maxay ahaydaytay ama gobolkaas Sanaag degan ee sharaftalana aanay marnaba ahayn dee dad dhiig badan iyo dagaal dadka kala gaadhay, lacagna ay meesha soo gelayso oo dee wadan haddii la ictiraafo oo iminka dhaqaalayaal badan baa naloo furayo. Waxaan ku idhi dee arrintu waa iska dhiindhiin. Marka taa horta gobolkaa Sanaag markii la hantiyo oo waxaan ku idhi gacanta lagu dhigo gobolka Sanaag oo dadku maxay tahay iminka xitaa suldaanku weligaa maad arag beesha Warsangeliye sharafta leh isagoo Soomaali waa in hadal Somaliland hadal xanaf leh ama ka hadlaya ama isi soo taagay oo wax ka sheegaya maad arag. Marka arrimaha oo dhan ayaa dhiiri gelinaya in kolka hore isagu gobolka Sanaag, maadaama ay qoladan iminka maamulka ka samaysanaysa Laascaanood ay doonayeen gobolka Sanaag inuu isagu gobolkaa kala dhantaalo oo uu isagu marnaba aanu raalli ka noqon kuwa Khaatumo dhisanaya inaanay gobolkan soo faragelin oo uu halkaa uu ka dhigo maxay ahaydaytay meel ama lagu muransan yahay ama conflict uu ka taagan yahay, siduu iminkaba geliyey, waa ka ciidamada geeyey, waa ka dagaalka ka dhigay. Marka arrimaha oo dhan dee international communityguna waxay arkaysaa dadka ee reer Sanaag inay raacsan yihiin Somaliland oo aanay marnaba ama suldaankooda guud ile, waayo nimankan gaalada iyo dadka saldanooyinka guud ayaa ka taliya, way ogyihiin Soomaalidu inay qabaa'il tahay. Marka maadaama aan lahayn suldaankii guud oo wax xanaf leh ka sheegay Somaliland ama Somaliland ka hadlaya oo daba taagan, in maxay ahaydaytay dadkaasi ay yihiin dad silent ka galay arrinka xaggeeda. Marka taasina innaga waxay noo tahay Somaliland waxay u tahay waxqabad weyn bay u tahay, maadaama isaguna uu iminka qalalaase ka riday oo aanay marnaba maamulkii la doonayay Laascaanood in laga dhiso aanu hirgelin, oo isagu uu diidan yahay, oo dee shaqadiisa aynu u dirsanayba ay tahay taa inuu isagu shaqadii halkaa ka wado. Maxay aheedatay ictiraafkiina uu iminka maxay aheeday albaabka lasoo dhigay, oo iminka haddaad aragto caawa Hargeysa waxaa lagu sharaxay calankii Maraykanka arrintaa. Marka isaguna gobolkaa Sanaag xoog iyo xeeladba waan ku keenayaa buu yidhi. Gobolkaa anigaa layga yaqaan. Dee nin qowlana waa yahay ninkuyo, maxayda wuxuu doono waxaan inagu u aaminsanay inuu nin wax allaaliya wuxuu doono uu marsado uu yahay, uu xitaa hadday gacan noqoto iyo hadday geeri noqotaba uu diyaar u yahay. Marka arrinkaas horta waa laga sugayaa isaga. Waanad u jeedaa iminka gobolkii Sanaag ciidamadii Sanaag joogay oo dhan inuu ka dhigay Puntland, in wax Khaatumo la yidhaahdo ay diideen, waxa oo dhan buu ka shaqaynayaa. Marka arrinku waxa weeyaan waa dhindhin, way socotaa arrinku. Marka su-aasha kalena waan kaaga jawaabayaa, ay weydii, boqorow.
Maya, ku dhufan oo kula hadli dantu ku dhufo uusan hadlin. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, walaalle, qaabkuu marka Dani intuu nimankaas u maantaha
Maxaa ku socda mise inantaa?
Maya, waan wataa hadalkee.
Inaan mudigal Gabadha haba mudigal. Mudigal, mudigal, gabadha mudigal. Inaad marka qaabku uu ku keeni karaa Dani intuu halkaas ku yimaado, xoog uu ku soo qaato, dagaal uu soo qaado, Dhulbahanta u tago. Ina adeer Dhulbahanta inuu Dani intuu dagaal ku soo qaado lagama yaabo. Maaqaa dhankan Warsangeli inuu soo marayo taa maaqa. Horta dagaal wuu soo qaaday, laakiin qaabku ku soo qaaday, su-aasha meesha taalla waa taas.
Waaban kuu sheegay.
Marka waa calaamad soo soo baxday.
Waan kuu sheegay, Waxaan ku idhi Targetku iminka wuxuu saaran yahay gobolka Sanaag.
Wey.
Gobolka Sanaag colaad badani kama jirto, dhiig badan kama dhicin. Gobolkaa inuu kolka hore Somaliland gacanta u soo geliyo ayaa dhiilku u dhacay. Deetana Dhulbahante kadib iyo dee markii dadku kala qabowsadaan oo waxaan ku idhi ay maxay ahayd la kala qaboobo, ilaa iminka waxa yaalla dhaawac badan baa yaal, dad badan baa ku naafoobay, dad badan baa eeg waxa weeyaan kulaylka maxay ahayd weli kulayl baa taagan halkaa. Laakiin gobolkan Sanaag oo ka ballaadhan, oo waxaan ku idhi ka ballaadhan dhul ahaan kolkay noqoto, oo resource ahaan ka tiro badan, ayaa iminka inuu noo soo gacan geliyo oo gobolka uu Warsangeliga maxay ahaydtay ama ha la dagaalamo ama siyaasad iyo lacag ha ku keene ay ka soo istaagaan maamulkan cusub ee la dhisayo ee lagu maxay ahaydtay Khaatumo iyo Waqooyi Bari iyo la sheegayo, maamulkaa totally inuu iyaga ka istaajiyo inay ka mid noqdaan ayaa muhiimadda Somaliland ay u tahay, oo uu labadooda kala qaybiyo oo labadoodu ay kala joogsadaan, oo nimanka Sanaag international communityguna ay aragto Warsangeligu inuusan totally raacsanayn gobolkan cusub ee imika la dhisayo, maamulkan Waqooyi Galbeed. Taa ayaa muhiimaddu imika la saarayaa in maxay aheedeytay uu maxay aheedeytay isagu xanibo ba, waayo labadan gobole hadday israacdo maamulku waxaa laga yaabaa in uu socdo. Laakiin maadaama maanta reer Sanaag ay ku dhawaaqeen totally anagu kama mid nihin maamulkan cusub oo la dhisayo, ciidamadii Puntland baana ku biidhnay ay yidhaahdeen, deetana maxay aheedeytay annaga halkaa gacan haadin baa nooga socoto, dee shaqaa halkaa ka socota. Marka Laascaanood waaga ugu dambaysa weeyaan halka loo imaanayo, waayo dhaawac iyo dhiig badan baa halkaa dhacay. Laakiin middan imika qabow ayaa la doonayaa in maxay aheedeytay aanan totally oo aanu maamulkana dhismin oo maamulkan la kala dhantaalo. Haykalka aynu leenahay waa kaa, kiina isagaa imika inoo wada shaqadaa haye. Marka
Waaya, bal ku dhufo, weydii gabadhan su-aalaha weydiin rabtay. Wiilkaa ku dhufo, ku weydiinaya su'aal. Wiilkaa Ismaaciil Xamuud Bin Cabdi su'aal ku weydiinaya, ku dhufo.
Ha, anigu mayg iyo marka qofkii su'aal
Aad wax uga yaab.
Meg ma meg ma meg ma su'aal ku weydiinaya.
Ha.
Waaya, soo dhawaad.
Waxay tahay Horta madaxweynahan Siciid Cabdulaahi Deni uu cadeeyey inuu kasoo noqday, uu soo gabagabeynayo dagaalkii Daacish ee Calmiskeed, dagaalka onkod ee buuraha Calimadow uu dagaalka uu ku qaadayo.
soo dhawaad.
Gabadha marka waxay u rogtay nooc kaleeto. Okay, hadalkaaga sidaa adiga sheegaysa aan u qaado, Siciid Cabdulaahi Deni inuu Sanaag u qabanayo, Sool marka bannaan Sool dagaal kuma qaadayo. Qaabka marka Somaliland ay u qabsanayso Dhulbahanto Isaaq oo maxaabiis badan laga hayo waa qaabkee? Difaac bay ku jiraan nimanka Dhulbahanta, difaac bay ku jiraan. Maamulkii Waqooyi Bari State iyo dhismaheedii bay ku jiraan. Qadiyadda Dhulbahan qadiyo adag weeye.
Koleba Majeerteenkan qadiyadooda kama baabi'in karaan.
Inaadeer imaad fahmin Hadalka eeg.
Saa qaabku usoo galayo su-aashaan raba inaan ku weydiiyo.
Hadalka fahan.